Kula wacan. Maxaa ugu dambeeyay dhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland? Ciidankii dhowaan laga qoray Galdogob iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Mudug ku yaala waxay guud ahaan la wareegeen qaybta Puntland ay ka arrimisay ee magaalada Gaalkacyo. Xog ayaan idinkaga haynaa kontarooladii iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee xaafadihii magaalada qaybta Puntland ku yaala ee Gaalkacyo waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka ee dhowaan la qoray. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta ciidanka BSF oo dhanka Boosaaso ka soo socday. Waxay isku dayeen ciidanka Siciidani in ay jidgooyo u dhigaan amba kamiin, kadibna halkaasi ay ka celiyaan, laakiin waa ay guul daraysatay. Isku daygaasna waxa uu noqday mid fashilmay. Ciidankii BSF na si awood ah ayayna kontarooladaasi kusoo mareen. Ugu dambeyntiina waxay usoo caraabeen oo ay soo aadeen dhinaca iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Xog dhammaystiran ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta ku saabsan magaaladii Garooba ahayd, maxaa ka socda dhaqdhaqaaqyada arrintaasi ayaan rabnaa muuqaalkeena inaan idinkugu soo gudbino, iyo ciidanka Danab ee halkaasi ku sugan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa wada. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkeena kusoo koobi doonaa. Qaybta commentka ee fikirkaaga nogala wadaag kartaa si aad arrinta u aragto. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan. Like-na saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibada kale. Waxaan idinla wadaagaynaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ahaan deegaanada maamulka Puntland in dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Waxaan ku horeyn doonaa marka hore magaalada Gaalkacyo. Xogaha dheeraadka aan helayna waxay sheegayaan in ciidankii ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay si weyn lagu qarayay amba qoristu ay ka socotay Goldogob iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Mudug ku yaala, in ugu dambeyntii ciidan aada u fara badan oo kumanaan ah ay gaareen qeybta Puntland ay ka arrimiso ee magaalada Gaalkacyo. Xogta waxay tilmaamaysaa in ciidankan ay u suurto gashay in guud ahaan qeybta waqooyi ay la wareegaan amba ay gacanta ku dhigaan. Waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka ee dhowaan la qoray. Kontarooladii iyaga ayaa la wareegay, xaafadihii qaarkood iyaga ayaa lagu arkayaa iyagoo aada u tiro badan iyo sidoo kale gawaari dagaal oo noocyo kala duwan leh oo ay wataan. Tani waxay ku muujinaysaa awoodda guud ahaan magaaladii Gaalkacyo ee qeybta Puntland in lagala wareegay maamulka Siciidani. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa halkaasi ay gacanta ku hayaan oo ay dhaqaaqay waaweyn ka wadaan. Waa culeys weyn oo soo wajahaya nidaamka Siciidani oo magaalada Gaalkacyo qeybta Puntlandba ka arriminayay, haddana xaaladdu ay u adag tahay amba u eg tahay mid aad iyo aad culays amba cadays ugu ah isaga. Ciidankan waxay ka soo baxeen Galdogob, sidoo kale deegaano kale oo qoristu ay ka socotay, waxayna usoo banbaxeen dhinaca iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo qaybta Puntland. Iyaga ayaa gacanta ku haya. Hadda ma jiro wax dagaal oo socda, laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaq ka soo horjeeda ciidankan oo ay ciidanka Puntland ka amar qaato wadaan, oo suurtagal ay noqon karto in dhinacyadu ay isku dhacaan. Laakiin hadda magaaladu waa nabad qaybta Puntland, laakiin dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ayaa socda. BSF maxaan xog idinkaga haynaa annagana dhankeenna? Waxaan xog idinkaga haynaa dhinaca BSF inay magaalada Boosaaso ka soo baxeen iyaga oo aada u tiro badan, welibana gawaari dagaal oo waaweynna wata amba aada u tiro badan. Kadib waxaa jira kontaroolo wadada udhexeysa Garowe iyo Boosaaso in ay ciidanka Puntland ka amar qaaatay Siciidani in ay xogtan ka war heleen ciidanka BSF inay kasoo baxayaan dhinaca Boosaaso. Kadibna waxaa la sheegay in jidgooyooyin loo dhigay si ciidankaasi awood lagu celiyo. Laakiin ciidankan oo markii hore ka warqabay arrintan waxa ay ku guuleysteen inay awood kusoo maraan, soo jiiraan kontarooladii, kadibna ay dhankaa iyo sidoo kale Garowe ay kusoo wajahan yihiin. Magaalada Garowe ayay ciidankaasi gaari doonaan. Taasi waa arrin kale oo ciidankii BSF waa la celin waayey, awood ayayna kusoo gudbeen. Ciidankii Siciidani ka amar qaadanayna way ku guuleysan waayeen inay ciidankaasi dib ugu celiyaan Boosaaso. Awood ayaa lagu soo looga soo gudbay kontarooladii, laguna soo muquuniyey. Arrintaasna meel noo dhig. Sidoo kale Garowe maxaa ka socda oo ah caasimadda Puntland? Garowe oo sidoo kale gobolka Nugaal caasimadda u ah waxaa dhaqdhaqaaqi xoog leh ka wada ciidanka Danab la yidhaahdo oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan waxaan xogta ku helaynaa inay diyaar garow aanan caadi ahayn wadaan. Halkaasna ciidanka ku suganna waxaa uu imaan doona ciidanka BSF oo dhanka Boosaaso ka yimid.
Magaaladii Garowe ahayd ayayna ku wada kulmi doonaan. Sidoo kalena ciidanka jooga Gaalkacyo xitaa waxaan xogta ku helaynaa inay magaalada Garowe imaan doonaan. Haddaba qorshuhu muxuu yahay? Qorshaha wuxuu yahay, sidaan xogta ku hayno, maadaama lagu guda jiro bisha Juun oo ay soo dhowda oo keliya isbuuc inaga xigo dabaaldega 26-ka Juun iyo weliba maalinta kale ay kusii xigtay 1-da Luuli ah, in halkan dabaaldeg aanan caadi ahayn ay ka samayn doonaan ciidanka xoogga dalka. Magaalada Garowe oo caasimaddii Puntland ah ayay ciidankan inay isugu yimaadaan fagaaro gaar ah, kadibna ay ka samayn doonaan isku soo bax dabaaldeg munaasabadda 1-da Luuli iyo 26-ka Juun lagu xusayo ciidankan oo aada u tiro badan. Qorshahaas ayaa socda. Marka ciidanka BSF waxay usoo socdaan waa ka qaybgalka munaasabadan. Ciidan Gaalkacyo iyagana way ka imaan doonaan, waxay isku imaan doonaan Garowe. Tanina waxay u eg tahay arrin dhowlatus ah oo Siciid Deni iyo nidaamkiisa ay u eg tahay inay cabsi weyn wajahayaan, xaaladuna ay ku adag tahay. Haddaba Siciid Deni ma ka hortegi doona arrintan? Qaybta commentiga iyo fikirkaaga nagula wadaagi kartaa, mise waa ciidankii ka awood roonaan lahaa amba itaal u sheegan lahaa? Janalka haddaad nala soo gaartay xilligan inaad kusoo biirto ha hilmaamin, haddaadan ka mid ahayn saaxiibadii nagu xiran, si mar wili ay wararkeena kuusoo gaaraan. Nabadgelyo. Markana waxaan kaaga tegi doonaa muuqaalkan.
Farxad weyne ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabad muhiim ah oo muhiim u ah jadwalka waxbarashada qaranka. Waa bilowga imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee sanad dugsiyadeedka 2025 2026 iyo gunaanadka imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabaddani waa astaan muujinaysa maalgashiga joogtada ah ee Soomaaliya ku samaynayso mustaqbalkeeda. Waxay ka turjumaysaa himilooyin kumannaan dhallinyaro Soomaaliyeed, dadaalka macallimiinta, waalidiinta iyo go'aanka dowladda Soomaaliyeed ee dhismaha qaran xooggan, hormarsan oo aqoon leh. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, maamulka waxbarashada heerarka kala duwan, madaxda dugsiyada, macallimiinta, kormeerayaasha, ilaaliyayaasha imtixaanka iyo hay-adaha amniga dadaalka hufan ee ay geliyeen qabsoomidda imtixaanaadka sanad walba ama ay mar walba geliyaan, sanadkanna ay geliyeen. Runtii waxaan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay Mudane Jenaraal Asad Cabdulaahi oo halkan inala taagan. Aad baad u mahadsan tihiin, jenaraal, adiga iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka hawshaan sida weyn uga howlan maanta daafaha kala duwan ee dalkeen. Maaraynta imtixaanada qaran ee ka dhacaya gobollo iyo degmooyin badan waxay u baahan tahay karti, xirfad iyo iskaashi. Dadaalkiinnu wuxuu ilaalinayaa kalsoonida, cadaaladda iyo hufnaanta imtixaanaadka iyo hufnaanta nidaamka waxbarashada dalka. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxbarashadu waa mid ka mid ah arrimaha ay mudnaanta sare siinayso xukuumadda Dan Qaran. Himilada qaranjirka ah ama qaranjirsiga Soomaaliya ee 2060 waxay aqoonsan tahay in horumarinta karaanka aadanuhu ay tahay aas-aaska Soomaaliya barwaaqo ah lehna mustaqbal ifaya. Sidoo kale, qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029 wuxuu waxbarashada udubdhaxaad uga dhigay horumarinta qaranka, kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Qaran ma gaari karo maqaam sare haddii uusan lahayn waxbarasho tayo leh. Dhaqaale ma kobci karo haddii aanu lahayn shaqaale aqoon leh. Bulsho ma gaari karto awooddeeda buuxda haddii carruurteeda aysan helin waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha Sinaanta dhaqaalaha. Waxay furtaa albaabada ay saboolnimadu isku daydo inay soo xirto. Waxay caqabadaha u beddeshaa fursado, riyooyinkana waxay u beddeshaa xaqiiqooyin. Waxay awood siisaa qofka, waxay xoojisaa bulshada, waxay dhistaa qaranka. Sida uu sheegay Nelson Mandela, waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan ee beddeli kara ama lagu beddeli karo dunida. Haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarashadu ma aha oo keliya waddada guusha qofka, ee waa waddada casriyeynta qaranka. Diinteennu waxay qiimo weyn u yeeshay cilmiga iyo barashadiisa. Waxyigii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka bilaabanayey akhri, oo ah "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Farriintan qiimaha badan waxay ina tusaysaa in aqoontu tahay saldhigga horumarka, fahamka iyo kobaca aadanaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu sidoo kale yidhi: "Raadinta cilmigu waa waajib saaran qof kasta oo muslima." Tilmaantani waxay muujinaysaa doorka dhexe ee waxbarashadu ay ku leedahay diinteenna, dhaqankeenna iyo horumarka qarankeenna. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa ardaydeenna. Waxaad si adag uga soo shaqayseen ama aad ugu soo shaqayseen si aad u gaari lahaydeen maanta oo kale. Waxaad sannado badan ku bixiseen waxbarasho, diyaargarow iyo dadaal joogto ah. Imtixaankan idin hor yaalla maanta ma aha oo keliya tijaabo lagu cabbirayo aqoonta aad leedahay, ee waa xus iyo qiimayn lagu maamuusayo dadaalkiinna, adkaysigiinna iyo aadaabtiinna. Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas'uul dawladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah uu fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya ee 2060 iyo qaranka iyo qorshaha isbeddelka qaranka, aynu sii adkayno ballanqaadkeenna ku aadan ballaarinta helitaanka waxbarasho tayo leh oo gaarta ilmo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waxaan dhammaan ardayda u rajaynayaa guul iyo natiijooyin wanaagsan. Allah ha idin waafajiyo ayaan leeyahay.